Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2023. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegino waxaa ka mid ah: sanad kadib dagaalkii Ukraine, maxay tahay faa'iidada iyo khasaaraha ee Ruushka? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: kadib xasuuqii magaalada Nablus, tiro gantaale ah oo lagu garaacay deegaanada Israa'iil ee xuduudda la wadaaga marinka Gaza, duqeymihii ugu xooganaa oo reer Falastiin oo argoosi ah ay ku rideen deegaanada Israa'iil ay ku sugan yihiin, weerarka Israa'iil ay kusoo qaadeen dhulka Falastiin iyo warbixino arrimahan ku saabsane. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biiro channelka, subscribe inoo saar, furaga baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelinaa. Markii uu galay sanadkii labaad, dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa weli ah dhacdada ugu caansan ee masraxa caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda la filayo ayaa weli ah halka uu marayo dagaalka iyo natiijada uu ku dhammaan doono. Si kastaba arrinta ha noqotee, Moscow waxay u aragtaa in waxa ay ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee militariga uu yimid ama ku yimid tallaab qasab ah oo lagu ilaalinayo danaha qarankeeda. Sida laga soo xigtay tiro khubaro ah oo Ruush ah, geedi socodka wuxuu ilaa iyo hadda gaaray natiijo wax ku ool ah oo la taaban karo oo dalka ah, oo ay ugu horeyso xoojinta mabda'a loo siman yahay oo aan la kala qaybin karin. Hal sano oo ay kasoo wareegtay tan iyo markii uu bilowday dagaalka waa fursad xisaabin ah oo ay ku jirto dheelitirka faa'iidada iyo khasaaraha saddexda dhinac ee asaasiga ah ee dagaalka, sida ciidan, siyaasad iyo dhaqaale. Dagaal lama huraan ah. Dhanka kale, falanqeeyaha siyaasadda ee Sergei Berezhnov ayaa aaminsan in Ruushka uu isku dayay in uu ka fogaado horumarinta militariga ee dhacdooyinka ilaa xad. 15-kii Disembar 2021 waxay u dirtay heshiisyo qabyo ah oo ku saabsan damaanad qaadka amniga labada dhinac ee Washington iyo Brussels, iyada oo soo jeedisay in laga fogaado ballaarinta NATO ee bariga, soo celinta ciidamada isbahaysiga ee xuduudaha 1997-kii iyo in la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo ka socda dhulka Ukraine iyo dalalka kale ee bariga Yurub, Qooqaas iyo bartamaha Aasiya. Sergei Berezhnov ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay in tan iyo markii si cad loo diiday dalabyadii Ruushka ayaa tallaabada militari ee Ukraine waxay noqotay lama huraan. Sida uu aaminsan yahay, xaqiiqda ah in hoggaanka Ruushka uu qeexay ujeedooyinka howlgalka militari iyada oo aan jadwal loo sameynin waxay muujinaysaa in dhab ka tahay natiijooyinka. Berezhnov waxaa kale oo uu tilmaamay in Ruushka uu ku guulaystay, inkastoo uu qarash badan kaga baxay, in uu u adkaysto cunaqabateyn baaxad leh oo reer galbeedka ah, iyo in howlgalkii militari uu horseeday in la mideeyo ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan hoggaanka siyaasadda, oo uu gacan ka geystay kor u kaca dareenka wadaninimo, sida kiis la mid ah kii uu waddanka ka marakacay kadib go-aankii lagu wareejiyey Crimea sanadkii 2014. Marka la eego ka hadalka khatarta sii kordhaysa ee dagaalka nukliyeerka, wuxuu rumaysan yahay in haysashada Ruushku ee hubka nukliyeerka ee ka horumarsan kan ay haystaan quwadaha kale ee nukliyeerka ay ka dhigan tahay hab lagu joojinayo Ruushka ee maahan cudurdaar ah cabsida laga qabo in uu sare u kaco. Berezhnov waxa uu kusoo koobay natiijada ilaa hadda la gaaray qodobada ay ugu muhiimsan yihiin ee kale ah: ku darista Ruushka afar gobol oo cusub oo taariikh ahaan isku dhafan oo ay ku nool yihiin dhowr milyan iyo dhul ballaaran oo ka kooban 6 milyan oo qof iyo sidoo kale 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Qodobka kale, dhaqdhaqaaqa dhismaha militariga Ruushka iyo abaabulidda warshadaha difaaca iyadoo la tixgelinayo muddada dheer ee lama huraanka ah ee khilaafka Maraykanka iyo xulafadiisa, burburinta hubka militariga ee NATO ee qaybta ka ah howlgallada ee Ukraine, dib u habeynta xiriirka dhaqaalaha iyo kobaca mowqifka caalamiga ah ee Ruushka, iyo in ay awood u leeyihiin in ay qalqalgeliyaan dhaqaalaha reer galbeedka, taasoo ka dhalatay cunaqabateynta ka dhanka ah Moscow. Faa'iide iyo khasaare. Dhankiisa, khabiirka arrimaha Ruushka ee Ronald Begamov ayaa sheegay in dheelatirka faa'iidada iyo khasaaraha dagaalka Ukraine uu si joogto ah u socdo labada dhinac, ayna tahay xilli hore in laga hadlo maadaama uu weli dagaalka sii socdo. Si kastaba ha ahaatee, Ronald Begamov ayaa waxa uu sharaxay in natiijooyinka sanadkii ugu horeeyay ee dagaalka ay keentay sare u kaca siyaasadeed, iyada oo hanti fara badan oo ay haysteen gobolada hoos yimaada Ruushka ay door muhiima ka ciyaari doonaan dib u soo nooleynta dhaqaalaha Ruushka iyo kordhinta mugga hantida dabiiciga ah iyo macdanta. Barbardhaca ciidan. Begamov waxa uu tilmaamay in xakameynta warshadda nukleerka ee Zaporozhye ay tahay kaar istaraatiijiyad ah oo xoojin doonta booska wadaxaajoodka ee Moscow mustaqbalka, xitaa haddii ay dhacdo imaatinka hoggaan cusub oo siyaasadeed ee Ukraine oo ka duwan jihada siyaasadeed ee ku wajahan Ruushka.
Khabiirkan arrimaha Ruushka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay in xaaladda hadda ka jirta goobaha dagaalka ay u muuqato inay siman yihiin labada dhinac, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin awoodda ciidamada Ukraine iyo Ruushka, oo uu tilmaamay in Ruushka awood ahaan xoogan yahay. Dhinaca kale, Bagamoff waxa uu ka hadlay qarashka dagaalka ee heerarka siyaasadda iyo dhaqaalaha, isaga oo tilmaamay in Ruushka uu lumiyey suuqa Yurub ee gaaska iyo saliidda, taas oo abuurtay dhibaato dhab ah oo ku saabsan helitaanka beddelka iyo dib u habeynta badeecadaha. Sida uu qabo, habkaasi uma dhici doonto si deg deg ah. Intaasi waxaa dheer, Ruushka wuxuu si aad u weyn ugu dhacay dabinka xanibaadda iyo go'doominta, taasoo sababtay inay go'aan halbowlayaashii dhaqaalaha ee nidaamka Yurub. Bagamoff oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan kala tagga ganacsiga ee labada dhinac ay gaartay meel aan laga soo laaban karin, taasoo horseedi doonta burbur dhaqaale iyo dheelitirnaan la'aanta ku timaada nidaamka ganacsiga caalamka oo keeni kara kala qaybsanaan. Sida uu sheegay Roland Bagamoff, Ruushka waxa uu dagaal goobasho ah kula jiraa reer galbeedka, islamarkaasina ay tahay inuu qaato go'aamo aan caadi ahayn oo waafaqsan labada fikradood ee madax bannaanida iyo diidmada ah in la isku xiro mustaqbalka waddanka iyo hay'adaha siyaasadda iyo ganacsiga ee Yurub. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, kadib xasuuqii magaalada Nablus, tiro gantaale ah ayaa lagu garaacay deegaanada Israa'iil ay xooga ku haystaan, sidoo kalena ay xuduud ahaan la wadaagaan marinka Gaza. Wariyaha Aljaziira ee marinka Gaza ayaa soo sheegay in tiro gantaale ah lagu garaacay deegaanada Israa'iil ee xuduudka la wadaaga marinka Gaza, halka ciidamada Israa'iil ay sheegeen in seeriga digniinta ah laga maqlay magaalooyinka Ashkelon iyo sidoo kale Sderot oo ku yaala xadka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabteen dhowr gantaal oo laga soo tuuray marinka Gaza kuna sii jeeday magaalooyinka Israa'iil iyo deegaano ku dhow xuduudka marinka. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome uu ka hortagay shan gantaal oo laga soo tuuray marinka Gaza, halka gantaal kale uu ku dhacay meel bannaan ah. Arrintan ayaa timid kadib markii ay geeriyoodeen 11 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 100 kale oo qaarkood dhaawacyadooda culus yahay inta lagu guda jiray duulaan ay qaadeen ciidamada Israa'iil kadib markii ay xoog ku galeen magaalada Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Israa'iil ayaa gudaha u galay xaafadda Sheekh Muslim ee duleedka magaalada qadiimiga ah ee Nablus, waxayna isku gadaameen guri iyadoo rasaas xoogan ay dhacaysay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa jihaadka iyo hoyga dhibaaxyada, iyagoo ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen toogashada ciidamadooda. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa xaqiijisay dhimashada 11 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ilmo iyo laba qof oo da ah, iyo dhaawaca 102 oo ay ku jiraan toddoba xaaladood oo halis ah. Dhankeeda, Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in xubnaheeda ay la tacaaleen tobanaan qof oo ku dhaawacmay rasaasta, marka lagu daro 250 qof oo neefta ay ku dhegtay. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in saddex wariye ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada dowladda xilli ay ku guda jireen tabinta duqeymaha ka socda magaalada Nablus, halka ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen magaalada 3 saacadood kadib markii ay xoog ku galeen. Habeennimadii Arbacada ahayd ayaa kumanaan Falastiiniyiina waxay u baroor diiqayeen meedadka shuhadada ay ciidamada Israa'iil toogashada ku dileen intii uu socday duulaan gardaro ah ee ay ku qaadeen magaalada Nablus. Kooxda Maxjarka Libaaxyada ee Nablus ayaa ugu baaqay kaadiriintooda inay u diyaargaroobaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen, waxayna wararkooda ku sheegeen inaysan ka laaban doonin oo ay sii wadi doonaan wadadii ay ku socdeen. Sidoo kalena guutada Al-Quds ayaa ku dhawaaqday inuu shahiiday abaanduulihii guutada Nablus Maxamed Abubakar Junaydi intii ay iska horimaadyadu socdeen. Dhankoodana guutada Al Qasaam ee ku sugan Gaza waxa ay ka digtay in dulqaadkooda uu gabaabsi yahay. Dhanka kalena hogaanka iyo dowladda Falastiin waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay soo farageliyaan si loo difaaco shacabka Falastiin. Dhinaca kalena kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed ayaa maanta oo Khamiisa waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin ballaaran oo ay ugu baroordiiqayaan shuhadada. Gelinkii dambe ee Arbacada, daraasiin Falastiiniyiin ah ayaa ka qayb qaatay banaanbax carro ah oo ka dhacay magaalada Ramallah, iyaga oo cambaareynaya duulaanka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Nablus. Sidoo kalena daraasiin Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay marinka Gaza ee u dhow xayndaabka kala qaybinta si ay u cambaareeyaan xasuuqa Israa'iil ee Nablus. Intii uu socday banaanbaxa, Falastiiniyiinta ayaa ku qaylinaya halkudhigyo ay ku dalbanayaan in laga jawaabo wixii dhacay. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almaliki ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu codsaday kulamo deg deg ah oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka si loo ilaaliyo ilaalinta caalamiga ah ee dadka reer Falastiin.
Falastiin ayaa sidoo kale codsatay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha Jaamacadda Carabta ee 22-ka wadan ee heer wufuuda iyo shir deg deg ah oo ay yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka ee 57-ka wadan, ujeedaduna tahay in si wadajir ah iyo mid shaqsi ah loo cambaareeyo wadamada gumeysiga ku jira, iyadoo ay intaasi sii dheer tahay codsigii ilaalinta caalamiga ah, sida lagu sheegay bayaanka. Sidoo kale, ergeyga Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa sheegay inuu jiro shir ay isugu imaanayaan safiirada Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay, loogana hadli doono arrimaha dhaqdhaqaaqa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan ilaalinta shacabka Falastiin. Walaac caalami ah. Riyaad Mansuur ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu maanta u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xogta xasuuqa Nablus, wuxuuna ku wargeliyey dalabaadka shacabka reer Falastiin ee ah in la joojiyo gumaadkan iyo sidoo kale in loo sameeyo ilaalin caalami ah. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu uga walaacsan yahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay Nablus intii uu socday howlgalka ammaanka Israa'iil. Sidoo kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu aada uga walaacsan yahay heerka rabshadaha ee Israa'iil iyo Daanta Galbeed, lagana cabsi qabo in duulaan ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan halkaasi uu dib u dhigo dadaalada lagu soo celinayo xasiloonida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Washington ay fahamsan tahay walaaca ammaanka Israa'iil, balse ay aada uga walaacsan tahay khasaaraha badan ee soo gaaray dadka rayidka ah iyo dhimashada. Ned Price waxa uu yidhi: "Waxaan wada hadal miro dhalah la yeelanay maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada iyo saaxiibada gobolka ee Maraykanka si aan u taageerno dadaalada looga hortagayo rabshado kale." Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo deegaameynta sharci darada ah ee ay Israa'iil ka wado dhulka la haysta ee Falastiin, kadib markii uu dhiig cusub ku daatay Daanta Galbeed. Sida lagu sheegay bayaan hore oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, bilowgii sanadkan waa kii ugu dhiiga badnaa ee ka dhaca Daanta Galbeed tan iyo sanadkii 2000. Si kastaba ha noqotee, Falastiiniyiinta ku sugnaa Nablus ee shahiiday ayaa waxa ay sare u qaaday tirada shahiiday oo ay dileen ciidamada Israa'iil tan iyo bilowgii sanadkan, waxayna gaaraysaa 61 qof oo ay ku jiraan afar qof ay toogteen dadka deegaanka, 13 caruura, saddex waayeel ah iyo maxbuus ku jiray xabsiyada Israa'iil, halka 224 Falastiiniyiin ah la dilay sanadkii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan 61 caruura. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Qaybta xigta barnaamijkeena intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.